Macaan.
Warkaas gab maa ka dhahdiin? Liis Ma u
Naga xirtiina. Amiir, adig ma iga xirtida mawduucan adaa hadda godka.
Aamusin.
Fiiri.
Amiira.
Ee.
Amiira.
Ee.
Video waan daawanayay oo adiga leedahay, ma fahantay, YouTube-ka.
Ee.
Videogaas video kalaan sugayay ilaa hadda, waa videogaas ma socda miya?
Ah, an ma iig sugaysi?
Ha, video kalaan sugayno oo naa soo gelisid oo Enjoy ka dhigaysid.
Oo maxaa sameynaa? Oo sidee eh?
Saasay ku leedahay, saasay ku leedahay no.
Ma fahmin, Kamaal, maxaa ka wadaa?
Macnaha video kalaan sugayni, video kale oo enjoy ka dhigaysid.
Enjoy maad adna ika enjoy kasoo dhigay maahno.
Adigana he, maxaa adna iyo gaar waay mo, adigana gaar waay, gaaraa ugu soo hadashay.
May muhiim ahan, Soomaali ma la qancin kara buu, maxaa wax kala sameynaya malaha.
Waan ogahay, laakiin saasay ku leedahay hadeertan la joogo, ma fahanti?
Istila haddii saas la sameeya xataa wax ma soo kordhinayso.
Ani salaam inigoo dhan.
Gargar soo dhawaab.
Ah, qaadi.
Waa kaa qaadni.
Kaamil waa ku salaam saaxib. Masra.
Waa kaa qaadi saaxib, gorgor iyo waran?
Ku fiican saaxib.
Jawigiisoo okay maaha?
Wallahi jawi okay waa saaxib.
Maasha Allah, waa
Sheekadiina naga dhex galay, ku soco. Ku soco, ku soco.
arrinta social media ku jirto, arrinta social media ka jirto waa la socotaa maho?
Ku socda sheekada no.
May.
Fiiri, ma iga xiraysi.
Khasab waaye.
Kaamil ii qalayno saaxib.
Diisi way cabsoosaa.
May, gorgor.
Walaahi mawduucan.
Gorgor. May, gorgor. Liis, maxaa ka cabsanaysaa Liis?
Diisi cabsoosa kula inaan leeka cabsoosa.
Maya, aan May wallahi inaa wax ka Laakiin bataatan yani mawduuc wax ma laga qaban karo maho, just wax laga qaban karo.
Liis, washamsi maa ka cabsanaysaa?
Ah, wax ma laga qaban karo. Beenta ma aha.
Haddii maanta dhan aa hadalno bababababababa Oo social media lagu sii faafiyo, wax laga qaban kara male.
Soomaali ma qanci kara abuu. walaa been kara.
Wixii dhacay waaba dhaceenbo, waa dhammaaday.
That is true, that is true. Wax walba waa dhaceen, laakiin arrinta gabagabadeeda weli si fiican in lagu dhameeyaa wanaagsan, ma fahanti?
Tamaam.
Ilaan hadda si fiican ma ku dhamaanin.
Haa, laakiin midaan ii sheegaa
Wax
Sidaa u jeedna.
hal midaan ii sheegaa, tamaam, hal midaan idin sheegaa tala ahaan kala ka walaal ahaan markii ani oo wax sheegayo waxaan ma fiicna mogta dad walaalaal yahay oo maanta dhan social media saas u qabsato ma fiicna. Anaga dhan waan ku wada jirnaa social media. Ani kaliisa ahaan waxaa fiican gabadhaas oo hadda maxay ahayday oo dhibaateysan iyo inta hadda la tugmaayo oo yacni lagu haysto barnaamijkaas in labada kulmo, lis cafiyo, niyadda lisku furo oo labada hadlo oo wixii maxay lagu
Anaa ku dhahayo fiiri. Liisa.
Saas in la sameeyo way fiican tahay, laakiin inaa
wada
Hadda anaa ku dhahayo.
dadka rabaa ma ka horeyso dadka.
Sheekadan may, sheekadan way dhacee in lasoo qabto gabadha laftirkeeda toos reer Malaysia ay wada imaadaan oo raali wax dhan video la duubo way dhacee, laakiin arrinta meel fog intay gaadheen haddana sheekadii hore ma
Bis lis cafiyo.
Dadka aboo dadka iyaga meel fog
jirto.
Hadal iyo ani waxa aan dhihi lahaa mataqaana Amiira, aan hal shay
gaarsiinooyin.
Arrinta waxaa weyneynooyo youtuberada oo jaanis
Dadka weynooyin walaahi bilaahi.
Ana
Si
Gabadhaas
runta isku
fiican.
ku gambinooyin iyaga
sheego.
Black Black girl power horta been maatas.
hoos waxaa uu qarsanaya gabadhaas miskiinta ku gambanooyin.
Amiira, ani hal
That's true.
Youtuberada jaanis raadiska aa weyneynoyo gabadha video 8 bil ka hor, 7 bil ka hor ay soo duubtay, ma lasoo qaadanay, haddaa lasoo qaatay.
Amiira. Sheekadan
Markaas way arkeen maxaa lasoo qaadan waa hadda lasoo qaadaha.
ani halka shay maxaa waa kugu darsanaya.
Yacni sumcadda qofka lay dilaa.
Hal qof aan fiiri hal qof inaad jaanis ku raadinaysid oo reer Malaysia dhan u xumaysid ama toosh kusoo jeesid enjoynim maaha.
Halka shay kugu darsanayo waxay tahay horta Ani
Waa loo jeedaa meeshan, ma fahanti?
Jaanisaa raadsanaa, jaanisaan laisku helay hadda. Video mar hore ahaay, mar hore in laysoo hadlo mudnaay, hadda laysoo hadlay.
Fiiri, waa caadi jaanis waa la isku raadin karaa.
Hadda maxaa lagu soo hadlaa? Mar hore arkeen.
Fiiri, waa caadi, waa caadi, jaanis waa la isku raadin karaa, laakiin hal midaa meeshan jirto oo ah jaanis qofkaa ku raadinaysid keliya attack, laakiin reer Malaysia dhan inaad kusoo dirtid meesha aa ku dhex walaaqdid enjoynim badan maga mid ahayn taas.
Ani hal mid
Okay, dadka waxay dhahayaan dadka waxay dhahayaan waxaan ii sheegaa saas maa hooyo ku tahay ee maxaasaan.
Horta
Okay, ana maxaa sameeyey? Hala ii sheegabo, idinkaan ii weydiin, ana maxaa sameeyey?
Anaa kuu sheegaa Amiira, waxaa samaysaan kuu sheegaa.
Ee.
Amiir, waxaa samaysa adi gabadhan markii Videoyada ay duubi jirtay ay dhihi jirtay aniga wax ma idinkaga baahni, keliya waxaa u baahanahay inaa isoo booqataan, niyadda ay dhistaan, xitaa wax inaa ii
Thank you.
Ee abo waa isku dayni maahan Abo, gabadha iyadaa diiday maahan.
keentaan ma u baahni markii dhahday. Waa isku daydeen. Waa isku daydeen, laakiin waa markii ayada go'aan qaadatay 20 days kasoo wareegatay waay.
Laakiin fiir abo, dee qofku bini aadan waa waa mashquuli karaa maogtahay.
Waa laga yaabaa fiiri, waa laga yaabaa inaad haa adi waxaa dhahday fiiri ma arkin inaad dhahday videoga, laakiin Soomaali waxaa waaye warkaas.
Haa, laakiin waxaa muhiim ah markii inaa aragtid aa u tagtid.
Muhiimadda Hadda Kamaal wallahi horta wuxuu sheegaya horta been maahan. Waxaa fiicneed mataqaanaa sheekada horta markii qof uu qofka xanuunsan yahay wallahi aaday u xanuun badan tahay, ma fahamtay?
Haa, waa dareemi karaa, aad u xanuun badan tahay.
Qofka qofka xanuun badan oo ka xanuunsanaa dareemaya.
Yacni maanta Malaysia, Amiir, adi kaligaa hadda kuma noolid, okay? Markii si loo fiiriyo, maanta kaligaa kuma noolid. Dad badan oo waxaa ku nool oo youtuber waaweyn ah ama yaryar ah ku nool. Ani hal shay, halkaas shay waxay tahay, waxaa fiicneed dhammaan youtuberada dhan, maadaama aa wada ogeedeen in uu cunugaas yar xanuunsan yahay, kulligiina haddaadan wada tegi karin xitaa, dhammaantiina aadan wada aadi karin xitaa, waxaa fiicneed dhammaantiina laba qof bas inaa xil saarataan, aa dhahdaan: annaga dhan maanta waxaa ka wada soconaa youtuberada adi asxaabtaada ahayd ee adi aad taqiinay. Way soo bixi waayeen, mashquulay ahaayeen dadkaas, laakiin annagaa agtooda ka socono. Ma fahantay? Laba qof ama hal qof xataa at least inay gabadha u tagaan oo war laga haayo ama taleefon waqti walba lagu xiriiriyo. See tahay horta qalbigay u roon tahay, ma fahantay? See tahay qalbigay u roon tahay. Maanta qofka hadaadan hal shilin siinin, laakiin aa mar walba aa ka war hayso ama isbuucii xataa aa hal mar wacdo siduu yahay canuga, waxaan dhan wallaahi ma imaan lahayn, ma fahamtay?
Sax. Qofku wuxuu ku xiran yahay, abaa fiiri de, qofku wuxuu ku xiran yahay ma ahano inuu taleefonka kaa qabto ay ku xiran tahay ma ahano.
Ma yahay gabadha hadda
Haddii taleefon hadaa wacdo, taleefon haday qabanaynin, maxaa la sameynaa?
gabadha siday sheegaysa Amiir, waxay dhahaysa 20 beri soo wareegtay.
Liza, Liza, Liza.
20 beri, okay. Aniga haddii video marka haddaan arkin.
25 maalin, 25 maalin ay dhegeysta. So ma arki karin, ma arkin, been maaha, waana mashquuli kartaa, gabadha hooyaa tahay oo cunug xiriiro kaligeeda nool, hooyo kalaa kulisii joogto, waalidkaaga meesha ku jooga heesaa, been maaha.
Waa mashquuli karaa.
Laakiin dadka maanta waxay ku heestaan ee khalad ku saarooyin inaad soo fadhiisatay aad dhahday caddeynaa heeyaa cod iisoo duubtay.
Okay. Okay, ani Ani gabadhaas inaa oo ku deganayo.
Sister, hal mar aad isdhegeysto, sister, hal mar aad isdhegeysto. Adi waxaa dhahday gabadha ma aqaani, ani si fiican ma isku naqaani, lagu diidano bis waxaa lagaa rabay ee ku ficneed bahasha xumaan yaa lii fahmin. Wuxuu ku ficneed waa khaldanay, reer Malaysia una saanqaadka Ilaaha leh, waa saanteen way qaadmi weyse.
Yes.
Ilaahay ha u naxariisto abaayo.
Balaagal Halkaas soo waday anigana.
Qalbigaa Ilaahay ha ku qaboojiyo.
Okay, fiir abaayo.
Intaas bisay ku lahayd.
Abaayo fiiri, ani ma iska soo fadhiisanin inaan soo hadla ma barabin, laakiin dad ma aragti oo jaanis raadis ah ama inay live ay soo fadhiistaan ee gabadha ku gambadaan iyagoo iska dhigaya gabadha inay difaacaan, markii horena ee ka hadal haynin inay soo fadhiistaan wax been iyo waxaan jirin ee meesha lasoo fadhiistaan ay ugu khasabtay, ma aragtay, inaa ani aa soo fadhiista aa dhaho sababtaaseeti aa jirtay, sababtaasaana ma aragtay sitaanka loo booqan waayey. Anigana ma ahan, dad badan waxay soo dhaheen gabadha waa ku diganaysaa, adiga kugu dhici karta. Ani ma ku diganaya gabadha, maxaa kaga diganaya? Ani gabadha gabar walaashay waaye, maanta dhibka ku dhacay waa ka xumahay, waxana ma Qaban karin wiilka ani Maanta Hee.
Amiir, hal hadal. Hal hadal ma ku dhahaa? Amiir. Horta videoga aad duubtay adiga ma ogeen, macnaha caddeynta aad la imaaday adiga ma ogeen 20 maalin kadib inay iida go'aan qaadatay, ma ogeen adi. Okay, hadda maadaama aa ogaatay markii ay diiday inaa u imaado, markii go'aan ay qaadatay ay ahayd, hadda maxaa kuu furan? Keliya in YouTube-ka aad soo fadhiisato. Haddii markaas aniga go'aan aa qaadatay aanan ogeen, laakiin waa isoo xilqaamiyo, waa ku imaaday, laakiin adiga inaad go'aan qaadatay ma ogeen. Saas ay tahayna haddana go'aankaaga waa kugu tixgelinaa. Waxaa la rabay markii hore inaa imaado, laakiin Ilaaha ila ogo, maba ogeen bani, saxna waa maba ogeen badi. Marka saas darteeda marka meesha dhan adiga ceeb waa kana zahmay markaas, sababtoo ah Ilaaha kula og, waana dhaaratay, laakiin ayadaa go'aan gaartay walaasheena. Marka saas darteeda waxaan ku dhihi lahay maadaama go'aankaas ay gaartay.
Haddana aboo tan kale ee ma ogtahay Saanqaadkana Ilaahaa le, maxaana wax qorane ahaayeen wax qoran mala celin karo.
Hadda ani tan aan ku sheegaya taasay ahayd, saanqaadka Ilaahaa leh, wax qoran mala celin karo.
Haa, waxaana wax qoran way ahaayeen, waxaan inay dhacaysin waa qorneed ma
Xabiibti waxay kula ahayd inaad dhahdid haa inaad dhahdid abaayo Ifraax Khaliif, maasha Allah, way soo fadhiisatay, abaayo raal noqo, saanqaad kugu qornaa, waa khaldanay.
Haa, iyo wiil kale arkay oo reer Malaysia.
Wiilkaaga Ilaah ha u naxariisto, qalbigaaga ibra ka darba, qalbiga Ilaah ku qaboojiyo ee dhaheen.
Haa,
Ma ahayn micnaha hadda gabadha waxaa arkay iyadoo soo fadhiisato dhehayso codka xataa Miir ma u duuban, ana adnaa u duubay, adnaa lahayd codkaas, codkana ma dhamaystirna, way soo jarjartay, waa laga ficnaanaa sida sameyso.
Codka Codka wax lasoo jarjar maahan, codka ma afka ugu inta ugu horeysa codka ah dadka inta ugu muhiimsan ah codka maqasiib. Ani waxaaba diidanaa codkaas inaa meesha aa soo dhiga, laakiin waxaa sameeyey intay dheheys inaa la ii imaado, aniga go'aan ku gaaray inaan qof taleefonka qabanin. Waa mahadsantihiin, taleefonka inaan qof aa ka qabto ma rabi. Intaasayto inta muhiimka ah ani dadka usoo bandhigay, ma fahanti? Ma ahan, ma rabin ani codkeeda dhan meesha inaan waadix ah kasoo dhigo. So marka ay xalay live soo fadhiisteen aa codkii oo dhammaystiranay keeneen, aa la ii dhahay codka adaa soo jarjartay. Codka ani ma soo jarino, waxale aa iga ahayd codkeeda dhan meeshaan ku daarino, inta muhiimka ah le dadka fahansiin, ma fahantay?
Tankaasaan qaadkan ilaahaa leh waxaana way qornaayeen.
Meeshan Soomaali Been maaha.
Anina waxaa celin karna ma ahan.
Soomaali Maxamed ma qancin kartid, mana waxna ma u sheegi kartid si ay ugu fahmaan u fahmeen, laakiin biniaadanka, qofka biniaadanka waxaa fiican qalad hadduu galo, waxaan ilaaha qore, qaladkaas ani waa leeyahay, waa gale, haleega raali noqdo. Abaay macaanto, tacsiid way ku taalaa.
May haddii ani fiiri qofna maaragta fiiri abaay ani Maanta videoga aa soo duubay ma iga ahayn xumaan inaan qof ku diganayna ma iga ahayn.
Wiilkaaga ilaaha naxariisto. Hal meelaa wada joogtiin.
Maanta haddaa maaragta dadka si khaldan u fahmeen ama waqti xaadirka lagu jiro oo ay khalad ay ahayd inaa maaragti videogaas aa soo duubo, haddaba leeyahay haleega raali noqdo haddiiba khalad ay tahay waxaas. Haddii ani laakiin si aa u sheega, iyagana si kale u fahmeen, ma fahamte? Xataa waxaa arkaya inaa maaragta waxaa la yidhaha beenaa aa sheegtay, waxaa dhahday isbitaalka hoostiisa joogay. Ani saas ma dhihin, ma ka wedin, waxaa ka wedi guriga hoostiisa, sug sug.
Maya, waxaa dhahday guriga Hoostiisa joogaya dhahday.
Guri Laakiin haa, dad waxaa arkayay oo video waa arkayay oo dhahay commentigiisa waxay dhehaysaa hataa isbitaalka, mar waxay dhehaysaa isbitaalka hoostiisa joogay, mar waxay dhehaysaa isbitaalka magaciisa ma kasaayay. Ani isbitaalka hoostiisa joogay ma dhihin, waxaa dhahay guriga hoos, guri xataa ma dhihin, hoosaa joogi aa dhahay. Ani marka afkeena waxaa waaye hoosaa joogi waa iska dhahnaa, laakiin dadku waxay u qaateen isbitaalka hoostiisa inaa joogi camal, isbitaalka banaanka camal aa ka wadi. Marka ani waxaa ka wadi guriga hoostiisa aa joognay, taleefonka say u qaban weysaa ka wadi. Dadka qof walba si kaloo u fahmay videoga, si kaloo u fasirtay. Anigana ma iga ahayn waqti xaadirkaneeti qof ku digo walaashaada, gabar walaashaada ee oo dhibaatada ku dhacday ku fara, waxaas ma iga ahayn. Ani waxa usoo Soomaali Maxamed inkastoo la qancin karin, haddana wax la iga ahayd qanci Soomaali Maxamed, wax u sheeg, wax fahansiiya. Haddii si kale u fahmeenne, haddaa ree aa leeyahay raali noqda. Waxaan way dhaceen, wax walba way qornaayeen, saanqaadkan ilaaha iskale, waxan mala soo celin karo. Dadka la isku dirdiraayo iyo dadka gabadha kusoo gambanayana, ilaahay ka cabsado, si bareeran dadku u aasta gabadha, waxbaa kusoo gambanina, iska dhaafa, waxaan ma fiicna aawadiin.
Si fiican hadalkaaga aad u cadeeyaan fahanti. Kolley waa rajeynaa adiga hadalkan aa ka dhawaajisay dadka si oo aa ugu dhawaajisay inay u qaataan, sababtoo ah dad qaaraaba iska dhaadhiciyeen kuwa macnaha videogan waxay soo duubtay Amiira ku digasha iyo waxaas. Waxaas ma jiraan. Qofka asiga waa la xiriiri karaa, laakiin sheekada social media ay ku jirtaa. Mar haddii social media sheekada imaadana waa ogtihiin oo public waayo. Haddii public loogu soo hadlin, Amiira macnaha codkan ay soo bandhigtay macnaheeda maaha in oo gabadhan ama waxyaabahan inay oo private ay soo bandhigtay maaha, sababtoo ah wax public noqday waayo. Publica maadaama aas noqday, ayadana Malaysia joogto, kaliya waxaa u furneed in saas ay sameyso. Hadda waaba ujeedaan, haddii khalad aa u qaateen ay dhahday, waa macnaha idinka raaligelinaya, gabadhan sidoo kale waa raaligelinaya dhahday si private ah. Kolley waa rajeynaa sheekadan saas u socotana, waxaa rajeynaa inay meeshan ku dhammaan doonto ama maalmaha soo socda in saas loogu wada doonin, sababtoo ah haddii sheekada lasii wado, lasii wado, lasii wado, wax la halaabayo. Waana aragteen dad badan oo chance raadisna waa macnaha arkayseen dadkaasna haddii sheekadan sii socoto chancekooda waayaba.
Haa, dad badanay jaanis u tahay, wallaahi been ma aha.
Haa, kow haddii
Dad badanaana waxaan iigale maaragta zaa'id u waaweyneynoyn, iigaa wax weyn ka dhigoyn, dadka iigaa isku dirdirooyo, ma fahante? Dadaa waxaan ka shaqeynooyo.
Waa ogahay, waa ogahay taas. Marka waa laga fiican yahay heyraac inaad noqotaan. Wax waa laidin fahansiiyey, waa la idin sheegay. Kolley Amiira haddii ayada kibir ku jiri lahay ama waxyaabo kale ku jiri lahay, hadda liveka ma soo kor lahayn, ma idin dhihi lahayn haddii khalad u fahanteen hadalkayga raali noqo, ma dhihi lahayn. Marka saas darteed marka waa rajeynaa idinkana in macnaha hadalkeeda qalbiyin ay u dhahday inaa macnaha qaadataan.
Ayagale ku dhahaa Aniga ase waa ka yaabay dadkan ayagale comment inay kugu soo qoqoraan, maxaa ugu soo hadli la'dahay, maxaa wax ka dheh arrintan saan maxaa waaye saan haddaa soo hadashid, waxay ku dhahayaan maxaa usoo hadashay saacaddaa inaad soo hadashid meen. Marka biniaadanka meel loo raacayo male, ma fahanta? Anin videogaas waxay iga ahayd wax fahansiin Soomaali Maxamed, inkastoo wax la fahansiin karin, haddana still waxay iga ahayd inaa maaragta si wax u jiro inaan u fahansiiyo, maadaama waxyaabo oo maaragta been nalaga abuuranayo in live darteeda loosoo furto ama dadka meeshan joogo dartood live loosoo furto.
Macna ma keenayso, macna ma keenayso haddii video laga saaro iyo haddii laga
Waxyaabo been sheegayo. Micno ma keenayso.
Hadda hadda video waa soo Hadda video waaba soo dhigtayba wayba ahaateeba.
saari video dadaasoo qoro video ka saartay, macna ma keenayso taas. Video waaba yaala already.
Ka bixi ama ka bixinin uu yaalaa, gabadha way aragtay.
Videoga Wax hadda micn haddaa ka bixiyo aad waxaas wax weyn milaa inaa ka bixiyo, laakiin inaa ka bixiyo inaa ku jiro wax micno masoo daayinayso.
Micno ma sameynayso.
Bas Facebook oo yaalaa, TikTok oo yaalaa, meel kastoo yaalaa.
Meel Kastuu yaalaa si Fiican.
Ma fahantay? So marka ani maanta hadda video ka bixiyo xataa wax ma soo ziyaadinayso. Just waxaa waaye inaa gabadha oon abaayo walaashayna inaan u duceeyo, inaa ma aragta aan Ilaahay qalbigeed u qaboojiyo. Wax kaloo aa leeyahay dadkan kale oo qaladka u fahmin videoga, ani si aa u dhahay, iyagana si aa u fahmin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay raali noqda, si kale aa u fahanteen, laakiin ana saas ma ka wadin, wax leenii fahansiinaya, ma fahanteen?
Aniga hadda waxaa kugu darsanaa ka talo walaal ahaan, Soomaali Maxamed dhan ma qanci kartid, laakiin gabadhaas walaashiina meesha waa wada joogtihiin. Adi iyo ilaahaygaga waxaa sameysay Ilaaha kula og, niyadaada wax ku jiro Ilaaha kula og. Bini aadam warkiisna iska dhaafto. Ayada ha ii imaan haddee nii dhahda xataa tacsiyaa taalo iskaga taga, raali noqo abaa cunugaaga Ilaahay naxariisto
Video haddii laga soo sameeyo haddii inta laga dhahoba
Kamaal abo, hal mar hal mid ku sheegaa.
Ilaahay.
Kamaal, waxaa ku sheega abo, aada Malaysia waa joogtay, Ilaaha kugu dhaariyay. Waxaa lii dhahayay dad aa ka saxda isku dhownahay inay maaragtay asoo fadhiisteen meel. Waxay dhahayeen waa beenteeda. Sidoo Malaysia ma aragtay magaalada aad deganahay sida KL isbitaalo labo maa ku taalo, hal maa ku, yacni isbitaalo badanaa ku taalo. Waxaa laga dhigayaa sidii maaragtay dad isku dhow yahay.
Horta hal mid
Isbitaalada maaragtay waxaa la dhahay xataa maxaa oon isbitaalka ugu tagay. Isbitaalka waxaa muhiim ah inaa horta aa ogaatid magaciisa. Haddaad tagtid xataa inaa ogaatid location, haddaad tagtid xataa si ugalaysaa abo, waa ogtahay aada Malaysia waa joogtay isbitaal si ugalay.
Si fiican horta midda kale midda kale taas taas dhan waxaa ka horeysaba Taas dhan waxaa ka horeysaba locationka ma lagu soo dirin. Location aan lagu soo dirin, location aan lagu soo dirin dadka Xamar joogo ma fahansan.
Locationka see ku hele? KL KL waxaa Magaalo weyn waaye.
Haa, location haddii lagu soo dirin ma batay kartidba. War airportka dadka oo 100 mar tagay aa location ku tago.
Tan kale abo, midaa ku sheegaa, hadda waqtigii koronaha waa laga baxay, laakiin inta waqti koronaha lagu jiray mala ogoleen.
Micnaheedu waxa waaye
Sidoo hadda xataa, inkastoo hadda xataa maaragtay qofka bukaanka aadan gudaha u geli karin, isla hadda xataa lama ogolo inaa qofka banaanka le aa ka salaantid ma ahane. Tan kale sidoo kale xataa Kamaal waa joogta guryaha Malaysia liftiyadooda waa ogtahay, liftiyadooda kaara u baahan yahay, guryaha number waaye.
Laakiin laakiin corona
Qofka inaa iskaga tagtid ma asoo kaseenina liftiga numberkiisa iyo guriga lambarkiisa ma iskaga tagi kartaa?
Si fiican.
Hadduu asiga ku sheego soo ma tagi kartid.
Ma tegi kartid. Ma tegi kartid. Hadda fiiri, kasoo qaad, ma xasuustaa maalin oo adna iyo uu imaanayay locationka markii laisoo diray aa imaada xitaa adna ilmaha ay isu dirtay waa isoo degan, ilmaha ay saareen. Sababtoo ah intaa iska imaado guriga lambarka laguu sheegay xitaa intaa gasho ma taaban kartid. Security aa joog, kaaraa lagu koraa xitaa ii sheeg meelaha waaweynka ah. Marka saas darteed marka qof location loo soo dirin, loo tilmaamin levelkaas numberkaas waaye, qolka numberkaas waaye la dhihin, qofka ma tagi karaba. Amiiran waxay dhahday waa isdiyaariyay dhahday. Markaa aa wacay oo isku day inaan weydiiyo locationka iyo levelka guriga aas yahay, telefoonka waa laga qaban waaya dhahday. Waa mar go'aan ay gaartay markaas. Marka saas darteed marka Amiira waxa waaye arrintan ani ahaan wax khalad ay ka leedahay ma laha. Khalad aaday u mahadsan tahay.
Abo haddana midda kale mid waxaa ka yaabay Soomaali qalbiga qabiilaa ka gashay. Haddaani leeyahay Soomaali Maxamed iska daa qabiilkan intii lagu jiro, wallaahi bilaahi Soomaali wax ma banaqanaysaba, ee nabad ma naqanayso. Hadda wixii dhan qabiilaa loo bedelay. Qabiil hadda dad ma aragtay aniga dad waxaa loo caynayaa, dad dhanaa areer Xamar oo dhanaa ma aragtay aa la caynaya, ma fahanti? Saasna ma fiicno, waxaas iska daaya Soomaali Maxamed. Qabiilka wax walba qabiila u bedesheen, waxaa ka dhigteen wax inay qabiil tahay, qabiilnimo inaa ma aragto maxay ahayd gabadhaas sit loo caawin aad ka dhigteen. Dhowr aa isku qabiil ahayna asxaabanahay. Gabadhana aa Malaysia imaadaa tagtay ee soo laabatay ee reer Xamar miya ma ahan, laakiin idinka ma aqaan jaahilnimada meeshaa ka keenteen iyo qabiil wax walba aa ku bedesheen. Sidaa inta lagu socdo walaahi bilaahi Soomaali nabad maba naqanaysaba. Qabiil qabiilada iska dhaaf, waxaan qabiilka ay aa ka dhigaysiin iska daaya Soomaali.